Badin maayee, laba kelmadood ayaan odhanayaa. Kow, coronavirus ayaa dunidii aafeeyey oo hadalkiisii dhegaheenna ka batay, oo haddii baydinkeeda le Somaliland la leeyahay waa laga helay oo dhowr iyo tobanbaa ayaa laga helay, wuu inagu dhex jiraa. Waxa weeyaan coronavirus inaynu ka digtoonaanno oo wacyigelinta ballaadhinno oo haddii baydinkeeda leeyahay feedhaha laga guntado weeyi. Waxaan se ka xumahay jiidan Cadaadley iyo Sabawanaag weli wacyigelin halkaa u baxday maan dhegahaygaas may maqal. Dadkaa lama gaadhin, lama soo eegin, xuduudkiina waa ku furan yihi iyo qaadkii iyo wixiina waa ku furan yihi. Hargeysaa lagu qayilayaa, waa aragteen, meel meherad aan lagu qayilayn ma jirto. Halkaasuu ka soo galaa. In wacyigelintu tagto oo haddii baydankeeda leeyahay wixii afka layskaga xidhayena xitaa looma geyn, wax kala daayo, wixii afkaa layskaga xidhayey, afka layskaga daboolayey looma geyn. Dawaddaa, soo eegisdaa, wacyigeliddaa, maxaa lagu nacay? Dowladdu miyaanay mas-uul ka ahayn dadka halkaa degan? Miyaanay mas-uul ka ahayn? Curyaan bay leeyihin, dad baahan bay leeyihin, dad qaxoonti ku fadhiya meeshay leeyihin. Haddii baydinkeeda leeyahay raashin looma geyn, waxba looma geyn, dawada looma geyn, ambalaas looma geyn, qayladoon haddii baydinkeeda inoo keena. Maxay ku dhacday? Madaxweynaha anigu waan ammaanaya horta, madaxweynaha waan ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa gobolku u dhashay buu caddeeyey oo madoobeeyey. Gobolku u dhashay ayuu ka shaqeeyey. Waxaaba la leeyaho makhaadaha ay kaga sheekeeyaan caasimaddii halkaasaa laga dhigaya oo loo raraya. Waa nin ha u raro dee gobolku u dhashay, hadduu caasimaddii u raro anigu ninkaasu cayiga heli maayo dee, cayiga heli maayo. Waan ammaanayaa ninkaa madaxweynaha, waan ammaanayaa. Laakiin madaxweyne, midh baa kaa maqan baan filayaa, midh baa kaa maqan. Midhkaas waxa weeye Somaliland oo dhan inaad u tahay madaxweyne. Midhkaasu xaguu midhkaa qodobkaa malaa qodobkaasu kuma soo gaadhin baan u malaynayaa. Qodobkaa Somaliland oo dhan inaad madaxweynahoodii tahay ood madaxweyne u tahay, ya qodobkaa malaa jeebka kumaad ridan madaxweyne. Anigu halkaa dhaliil Somaliland markaad Gibiley uun ka shaqaysay, inta kale aad gaari weydaad cid u diri weydo, ya halkaa dhaliil baa dee ka soo baxaysa madaxweyne, dhaliil baa ka soo baxaysa. Sabawanaag, Cadaadley, jiiddaa madaxweyne aad u tahay madaxweyne, wacyigelin lama geyn. Waa meeshii qaadku ka soo gelayey, waa meeshii kontrabaanku ka soo gelayey, waa meeshii dhibaatadu inaga imanaysay. Wax alla wax la geeyey halkaa, ambalaas male, waxba male. Ambalaas Sabawanaag ambalaas bay lahaydoo Tukaraq baa la geeyey, xaggaasaa la geeyey, bari lama soo celinba. Berigii dagaalladu ka dhaceen baa xaggaa loo kaxeeyey. Mid kalaa la keenay, waa laga soo kaxeeyey. Maxaa miyaanay Somaliland ahayn? Miyaanay Somaliland ahayn madaxweyne? Miyaanay Somaliland ahayn marka wacyigelin la gaadhsiin waayey ee dawo la gaadhsiin waayey ee raashinkan cid waliba ina siinaysan la gaadhsiin waayey? Ya maxaa lagu ilaabay? Maxaa lagu ilaabay? Anigu cid kale la hadli maayo madaxweyne, bal waxa lagu ilaabay inaad nooga soo jawaabtaan baan doonaynaa. Jiiddaa ummadda ku nool een cid alla cid u baxaysa iyo cid wacyigelin geynaysa iyo cid dawo gaadhsiinaysa toona aanay jirin, bal waxaa lagaga maarmay, ya waxaanu doonaynaa in jawaabna laga siiyo, in jawaabna laga
Madaxweyne waa mustambeed, mustambeed weeye. Mustambeedkaa uu yahay ayuunbaa Muuse Biixi Cabdi laga rabaa inuu mustambeedkaa uu noqdo oo maanta dadkiisa uu madaxweyne u yahay uu isha ku hayo. Waxaan u sheegayaa guddida coronavirus U xil saaran ee madaxweynuhu u xil saaray ee uu madaxweyne xigeenku uu ku jiro ee isaga iyo barasaabku ay hogaaminayaan, waxaanu leenahay coronavirus hawsha aa u waddaan ee aa maanta kaga gudban tihiin, sida maanta Somaliland ayaa u xil saarantihiin, uma xil saarantiin Hargeysa iyo bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed uma xil saaridine, waxaa u xil saaran tihiin Somaliland intay ka tira leegtay ayaa u xil saarantihiin. Waxaanu leenahay halkaa gobolka, halkaa koonfurta Hawd ee Hargeysa hawdkeeda wax alla wax la geeyey waa meesha ugu dhibaato badan, waa meesha ugu dad badan, waa meesha kootarbaanku ka soo gelaya. Tuulooyinkoodii waxaad mooddaa, tuulooyinkiisaba wanaag waxaad mooddaa inaan dowladba joogin. Sida Hargeysa aad arkaysaan oo la dagaalamaysaan oo waagii baryaba la gubayo ayaa ogtihiin caynku yahay, iyadoo aan cidi jooginna meeshii uu ka soo gelaya xuduudka u ahaydna waa garanaysaa, ninkii caqli leh wuu garanaya. Waxaanu leenahay guddida dhib iyo dheefba waxaa la doonayaa inay meel walba gaadhsiisaan dhib iyo dheefba. Waxaa gafuurka la iskaga xidhayo xitaa looma wacdigelin oo looma sheegin, tuulooyinka mid qura looma sheegin. Wax dhakhtar hayaala ma laha oo dhakhtar wax u sheega ma leh.
Waxaanu leenahay, waar waddanku miyaanu isku dawlad ahayn? Miyaanu isku maamul ahayn? Labadaa degmo qaalib ahaan waxaad mooddaa inaan dowladnimo gaadhin. Anuu kan la leeyahay caynkan wacyigelin looma dirin, haddii aan laydinkeed leeyahay dhakhaatiir looma dirin, maxaa lagu ilaabay? Miyaanay dalka ahayn?
Ninbaa afar bahood leh. Afartaa bahood dee labana wuu xusaa oo xooggii xiniyuhu hadeedankeeda leeyahay saaraa, awoodduu saaray wuu dhintaa, waxbuu ka dhigaa. Labana wuu iloobaa uun, hadda ugama xuma labadaa uu dhisayo, labadaa ilooba ugama xuma, inay uga wanaagsiin baa laga yaabaa. Waayahay, halkaa Muuse waxaan leeyahay afarta waaxood eed madaxweynaha u tahay, madaxweynaha ee isugu kaa midka ah, inaad qaarna dee labadii bahood aad qaatay ka dhigto, qaarna labadii bahood aad ilowday ee kuwa waxtarka roonaaba markay waxtar noqoto inaad ka dhigto, waa in kaa maqan. Waxba iskuma moogano. Berigii hore waxaa loodhan jiray bil baa loodhan jiray, meelhebla ayaa ka soo warramay, waar ma la hayaa haddeenkeeda yahay uga qaatin ma la hayaa, waar goobjoog ma la hayaa. Iminka waa la wada joogaayo, ka Sabawanaag iyo ka Gabiilay intaasi moobilay ku wada sheeka, saasay soo arkaysa. Waxa laysku gacan bidixeeye layska qadiyo iyo waxa la wadaago intuba nin walba gacantaasu ku hayaadoo dee waa la arkaya. Marka ay sidaas tahay waxba kala qarsoomaynin, wixii loo baahan yahay ee soo baxee caawimaha adduunweynaha inooga soo baxa dadka in lagu mideeyo oo uu ka midaysnaado dee wax loo baahan yahay weeye. Waxaan ognay gobollada qaar intaasoo kunoo qoys layii qaata deeqdan oo iska diidoo ka kaxay oo ka qawaday. Annaguna waxaanu sheegaynaa qaar aan ogeynba